Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalkii oo weji cusub galay iyo Maraykanka oo duulaankii abid ugu weynaa la sheegay in uu haatan ku soo qaadayo dowladda dalka Iiraan. 2 toddobaad ka hor waxaa tegey Aqalka Cad ee waxaa tegey Washington ka degay madaxa sirdoonka Israa'iil ee cusub oo la kulmay dhiggiisa Maraykanka iyo weliba khubro kale oo Aqalka Cad oo Maraykanka ka shaqaysa. Qolka Situation Roomka ayaa lagu soo waramayaa arrimo waaweyn haatan in lagu karinayo oo Iiraan weerar lagu qaadayo. Cabaas Caraaqji oo sheegay inuu aaminsan yahay in loo bixiyo cayn for cayn, cayn for cayn ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi. Sida oo kale waxaa hadlay la taliyaha Mujtaba Cali Khamenei, Cali Akbar. Sentence keliya oo uu sheegay ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyey markaas hadalhayn aad u fara badan. Boqortooyada Ingiriiska oo markaas diblomaasiyiinteeda ama embassy staffka iyo magaalooyinka kale Iiraan ee waaweyn gebi ahaanba kala baxday markaa shaqaalaheedii. Xaalku ma sahlana. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xaaladda dagaal ee la qorsheynaya haatan ayaa noqotay mid aan haba yaraatee la qiyaasi karaynin, kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay ku wargelisay dhiggeeda Israa'iil in ay weerarada ay Iiraan ku qaadaysa ay aad iyo aad usii kordhin doonto maalmaha soo socda, taas oo la sheegay markaas in dagaalku uu weji cusub iyo marxalad cusub uu geli doono. Iiraan ayaa arrintaa ka jawaabtay oo noo soo socota, isla mar ahaantaasna Pickaxe Mountain ay weerari doonaan, oo haatan warbixintii aynu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay lagu sheegay markaas ee Wall Street Journal ay qortay in markaa Israa'iil ay soo ogaatay, waa sida jariiradu hadalka u dhigtay, in Iiraan nuclearkeedii iyo agabkeedii ugu muhiimsanaa ay geysay markaa halkan oo ay ka soo rartay meelihii hore ee la duqeeyey, sida Isfahan, Natanz iyo weliba goobaha kale Iiraan ay markaas nuclearkeeda ay ku hayso. Maraykanku waa caddaystay mowqifkiisa iyo ujeeddada uu markaa ciidamada halkaas ugu daabulaynayo. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, warkaan haatan halkan ka arkaysaan, dowladda Ingiriiska ayaa ka daadguraysay shaqaalaheedii markaas safaaradda iyo weliba magaalooyin kaloo Iiraan ku yaala, kadib markii ammaankooda loo baqay. Oo markii dowlad weyn oo Maraykan, Ingiriiska oo kale ah, ay shaqaalaheeda ammaankeeda u baqdo, kuma imaanayso laablakac iyo mala awaal. Assessment iyo xog xuraabin iyo xog la hayo ayay ku imaanaysaa, oo markaas waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba kala baxaan markaas shaqaalahooda. Mana aha markii koowaad, laakiin markaanu arrin weji kalala weeye oo halisteeda wadata. Haatan laftigeeda waxaa socda, daawadayaal, duqaymo ka socda dalka Cumaan, dalkan idhaahdee Kuwait ku socda, iyo Maraykanka oo duqaynaya magaalooyinka xeebaha dhaca ee dalka Iiraan. Waynu eegi doonaa, balse sirtaan aan kula wadaago. Isla mar ahaantaas sirdoonka Maraykankaan idhaahda sirtaan ay soo gudbiyeen, waxa ayna sheegeen Iiraan in ay isdhiibto inaysan markaas aysan suurtagal ahayn. Assessmentigoodii iyo qorshahooda sirxuraabintoodii waxay sheegeen Iiraan is unlikely inay isdhiibto, uma badna. Markii sirdoonku inta xog soo xuraabiyaan ay ku dhahaan uma badna, luqadda lagu fasirayaa waxa ay tahay, sida khubaradu ay sheegtay, sida Larry Johnson oo CIA uga tirsanaan jiray horeyba uu sheegay, waxa uu leeyahay macnaheedu waxa ay tahay Iiraan inay isdhiibto rajo lagama qabo, ee maxaynu kale oonu samaynaa? Waa sababta dagaalka haatan uu usoo laba kaclaynayo ee howlaha qorshahooyinka faraha badan ee isdul saaran ay u socdaan. Dowladda Maraykanka sirdoonkeeda ayaa sheegay stand offka ama ismariwaaga dowladda dalka Tahraan iyo Washington, Iiraan inay isdhiibto oo iyadoo dabacsan oo dhaganugul oo dharbaaxa lagala daalay ay timaado markaas miiska wadaxaajoodka oo u dhaga nugul markaas waxyaalaha Maraykanku uu doonayo, rajo lagama qabo, is unlikely weeyaan. Marka Donald Trump ayay arrintu aad iyo aad iyo aad uguga forodhaa. Maxaad kala socotaa, daawade, Xogta halkan idinkaga muuqata oo inoo imaan doona sentence-ka ugu horeeya isha ku hay, waa usoo soconaa jawaabta Iiraan ay bixisay. Hal jawaab maana, Iiraan saddex jawaabood ayay bixisay. Waa kan haddaba Cabaas Caraaji. Cabaas Caraaji ayaa waxa uu yidhi difaaceenna saldhigiisu, gundhigiisu waxa uu yahay, doctrinekiisu waxa uu yahay waa mid cad oo aan cad saarnayn, eye for an eye. Haddaad isha naga ridaan, isha idinka ridaynaa. Haddaad lug naga jebisaan, lug baa idinka jebinaynaa, ayuu leeyahay. Weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan oo lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda dalka Iiraan, waxa aynu qaadaynaa weerar culus oo ku jaan go-an weerarkana lagu soo qaaday. Haddii uu sii socdo weeraradan isdaba joogga oo aan kala go'a aan lahayna, dowladda dalka Iiraan weeraro ayay qaadaysaa iyo goobo ay markaa ay bartilmaameysanayso, oo goobahaasu goobo legitimate Iiraan ay u aragta weeye oo haatan ay markaa doonayso inay weerardho. Warkiisa hadallo fara badan oo sira ayaa ku jira, inuu yidhaahdo weeraradu haddii ay socdaan oo ay kala go'i waayaan oo duqayntan hadda habeenkii 11aad socoto la joojin waayo oo aggressionkaas uu soo socdo. Bear with me. Waxay kaadi daawada Aljazeera wax ka arkaa. Waaya laba markab oo Sacuudigu uu leeyahay ayaa haatan, daawadayaal, gubanaysa oo dabka saaran oo Aljazeera hadda ay tabinaysaa. Waanu imaan doonaa, war issoo taraya weeye. Laakiin Cabaas Caraaji warkiisu waa cadyahay. Il il baanu u ridaynaa, ayuu leeyahay, lugna lug ayaanu u ridaynaa. Weerarada haddiina laga joojin waayana, weeraradaas annaguna waa sii wadaynaa, joojinna mayno, oo kuwa ku jaan go-an waxna lagu samaynayo ayaynu samaynaynaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa tacsi u taallaa kadib markii askartii Iiraan ay dishay dib loo keenay meydadkoodii gudaha dalka Maraykanka oo haatanaad arkaysaan. Labadaa nin ee meesha maraya ee wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha waa ragga amarka bixiyey in dagaalka la galo, haatanna dagaalka abaabulaya oo wejiga cusub oo hortala markaa soo wada ee dagaalka. Gudaha dalka Maraykanka ayay taageero la-aan ba'an oo ay ku dhacday kadib markii dhimashadii iyo dhaawicii ay badatay. Meydadkan aad arkaysaana markaa lasoo dejinayo oo dadka Maraykanka ay xasuusanayaan markaas dhimasho meydadkii faraha badnaa ee Ciraaq iyo Afghanistan laga keenay dhabbihii inay hayaan ayaa muuqata, xilli maciishadooda cirka isku shareedhay. Donald Trump taageerihiisu meeshii ugu hooseysay ay uu marayo, haddana markuu saxaafadda soo hor istaagaba uu leeyahay Iiraan waa burburinay oo waxba kama reebinin. Caalamku waxa uu arkayo Donald Trump uma muuqdaan miyaa la leeyahay? Askartan ayaa lagu dilay qaar dalka Jordan, saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay, iyo weliba Ciraaq labadaba, oo labadaasba Iiraan aysan jooginin, laakiin ay gantaalo la beegsatay, kuwaas oo la sheegay sida hadalka loo dhigay inay haleeleen hadafkii ay Iiraan markaas ugu talagashay iyo meelihii ay duqaynaysay. Marka haddii Iiraan ay duqaynayso Jordan oo aada ugaga fog, haddana Maraykanku ciidamo uu soo wado, uu gudaha dalka Iiraan usoo wado, waxaa la leeyahay waa waali iyo qar iska tuuritaan weeye, oo dhimashada iyo dhaawaca ayaa intaa kasii badan doona. Laakiin Donald Trump waxaa muuqata inuusan u aabayeelaynin oo uusan joojinaynin. Waa idin soo dhaweynaya khiyaarta sharaftii karaamada leh. Dowladda dalka Iiraan ayaan wararkeeda ku guda jirnaaye. Waa kan Cali Akbar oo ah la taliye sare oo markaas Ayatullahi Cali Khamenei la taliya, Mujtaba Cali Khamenei la taliya. Waxa uuna bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalka hadda halkan idinkaga muuqda ee markaas Dropsidena ay af Ingiriis u bedeleen. Waxa uuna sheegay markaas in gebi ahaanba Iiraan dagaalka ay hadda gelayso inuu yahay mid cusub, islamar ahaantaasna new face oo new deterrence wata. Hub aan horey loo arki jirin oo laga baqanayo ayaanu la soo baxaynaa, oo waxaana lagu ogaa wax ka duwan ayaanu la soo baxaynaa. New face of deterrence ayaanu galnay, ayuu leeyahay. Muxuu ola jeedaa?
Waxaa la leeyahay wuxuu ula jeedaa, sida hadalkaba ka cad, inay haystaan Iiraan hub aan horey loogugu ogeyn oo loogaga baqanayo, loogaga haybaysanayo, oo ay kaydkooda ku haystaan, xeeriyo fandhaal intaysan kala dhicinna ay la soo baxayaan. Maya, saas maahane, Iiraan waa bootaynaysaa. Iyo ninkan booto laguma yaqaano, waa nin aada loo yaqaano, horeyna meeluu booto ku qoray aan la arkinin, aanna la maqlinin intii dagaalkan uu bilowday. Marar dhifa ayuu hadlaa, marka uu hadlana wararkiisu waa sidaan iyo wax la mid ah. Waxa uuna sheegay markaas inay Iiraan tii la yaqaanay iyo wax u dhow midnaba aysan ahayn, weji cusub oo dagaalku markaas deterrent cusubna Iiraan ay haatan la imaanayso, xilli Maraykanku uu qorsheynayo dagaal aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo wixii hore ka duwan oo markaa lagu qaado dowladda dalka Iiraan. Waayahay, warkaan hadda idiin sheegayay ee ku saabsanaa Xuutiyiinta inay laba markab oo Sacuudigu leeyihiin Badda Cas ay dab qabadsiiyeen una ay duqeeyeen, gantaalo iyo drones ayaan u adeegsanay ay yidhahdeen labadaas markab oo markaa Badda Cas embargooda ay ka saareen ama ay ka joojiyeen ayaa markaas isku dayay inay halkaa maraan. Dabadeedna labadaa markabba xilliga xaatana labaduba waa gubanayaan. Sidoo kale markab kale ayaa ku gubanaya Strait of Hormuz oo Iiraan ay sheegtay inuu dabqabsaday, ilaa iyo haatanna uu gubanayo. Warar kale waxay sheegayaan unknown projectile in lagu dhuftay, gantaal cidda soo riday aan la garanaynin, in hoberiska la yiri oo uu dabadeedna markaa gubanayo. Waxaa kusoo socda warkan ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ee yaabkiisa iskaleh ayaanu goordhow tegi doonaa, balse marka hore madaxa cusub ee sirdoonka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in uu tegey markaas 2 toddobaad ka hor in uu tegey dalka Maraykanka, kaasoo ahaa markaas socdaalkiisii koowaad tan iyo intii David Barnea uu bedelay, oo ahaa ninkii hore ee markaa dagaalkii 28-kii markii lagu soo duulayay Iiraan gundhiga uu ahaa, oo la-aantiis dagaalkaas uusan suurtageli lahayn, oo la sheegay markaas in uu muuqaal aragga fog uu uga qeyb qaatay qolka Situation Roomka xilli Netanyahu, Trump iyo tiimkiisu halkaas ay fadhiyeen. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal, halkaas ayuu tegey. Waxa uuna la kulmay dhigiisa CIA da ee markaas John Ratcliffe ayuu la kulmay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxayna khubarada militariga iyo arrimaha ammaanka ka faallooda ay leeyihiin waa meeshii go-aanka lagu qaatay weerarkan weyn ee hadda Iiraan kusoo food leh in lagu qaado, oo arrimo waaweyn ayaa dabka saaran. Horeyna waxaan idinkula wadaagay goorta weerarkaas uu dhacayo in aan la sheeginin, laakiin inuu dhacayo aan haba yaraatee wax dooda oo ka taagan aysan jirinin. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii kalaamadana, Maxamed Qalibaaf ayaa isaga laftigiisu hadlay, sheegayna markaas Iiraan gudaheeda, Iiraan haddii shidaalkeeda ay dhoofin weydo, waddan kale oo ka tirsan oo Khaliijka ah oo Carbeed oo asna shidaal dhoofin doona ma jiro haddii aana laga qaadanin, ayuu yiri. Cid shidaal iibinaysaa ma jirto, ayuu yiri, haddii blockadeku ama isbaarada Maraykanku uu noo dhigtay ay sii taalla meesheeda. Macnaheedu waa maxay? Haddaan anagu shidaal dhoofin weyno oo dhaqaalaheennii la cunaqabateeyo, ku talagala wadamada Carbeedow, annaguna in aynu joojinayno inaad idinku shidaal iibisaan. Waa la isla basayaa, ayuu ku leeyahay. Waa hee, waa la isla basayaa oo mudul mudul gubanaya kama naxadii Soomaalida ayuu ka hadlayaa, ama saasoo kale ayuu hadlayaa. Waayahay, kaas waa Maxamed Qalibaaf. Goobta Maraykanka uu doonayo haatan inuu qorsheeyo, daawadayaal, waa halkan idiin muuqata ee markaas Natanz u dhow, Pickaxe Mountain la yiraahdo, isla mar ahaantaasna dhowaan la sheegay in markaa nuclear halkaa Iiraan ay ku kaydinayso oo aan waxba laga ogeyn. Warka kale, daawadayaal, xiisaha leh waa warka halkan idinkaga muuqday wakaaladda wararka Reuters ay tabisay saacad ka hor. Maxay haddaba Reuters tiri? Warkaanu muxuu daaran yahay? Warkan, daawadayaal, waxa uu daaran yahay laba saldhig military oo adaahdee laba xarumood oo ay ciidamada sirdoonka Maraykanku ay leeyihiin oo Iiraan ay duqaysay markaas bishii March ee nasoo dhaaftay sanadkan 2026-ka.
Ayaa waxa ay dhalisay su'aalo waaweyn. Fartana waxaa lagu fiiqay Ruushka oo Iiraan agabkan military ay ku tilmaameysanayso goobahan sirdoonka uu lahaa ee dalka Sacuudiga ku yaalay iyo weliba Ciraaq. Awooddaas inaysan Iiraan lahayn ayay tuunsan yihiin mas-uuliyiinta la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, oo mas-uuliyiin sare oo Maraykana ah, inkastoo darajadooda iyo magacyadooda la sheegin, ayna ku hadlayeen condition of anonymity, inaan markaa muuqaalkooda iyo magacooda midnaba aysan saxaafaddu baahinin, ayaa sheegay markaas, ayaa farta ku goday in markaa Ruushka uu ka dambeeyo. Oo waxaynu ognahay Ruushka markii weerarka lagu soo weerarka dagaalka Ukraine uu qaaday, waxaa dhacday caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay, gaar ahaan reer galbeedka. Dabadeedna dowladdii usoo gurmatay waxaa number one ahaa dowladda dalka Iiraan oo drones iyo agab military intaba siisay ama ka iibisay. Haatan waxaa la leeyahay Ruushka ayaa hagayey markaa gantaaladan Iiraan ay halkaa la beegsatay iyo dronada, oo Iiraan waa u hiliyay. Arrintan waxa ay dharbaaxa kulul ku tahay Donald Trump oo bishii August eena soo dhaaftay sanadkii tegay 2025-ka Alaska kula kulmay Putin, aadna u soo dhoweeyey, sheegayna Putin inuu nabad qaadanayo, Iiraanna uusan markaas garab uusan siin dooninin. Laakiin haatan waxaa muuqata Putin inuu yidhi: "Hoob bariiska, warkaaga waxba kama jiraan." Dowladda dalka Ruushka ayaan haatan ka hadlaynin agabkan iyo hagitaankan gantaalada iyo diyaaradaha droneska inay hagayeen iyo in kale. Rajada laga qabaa inay ka hadlaana waa zero weeyaan. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan ayaan ka hadlin. Xilli colaadeed lagu jiro cidna sirteeda ma baahiso, laakiin waxaynu ognahay saldhigyadaas ama xarumahaas sirdoonka military, sirdoonka Maraykanka ay lahaayeen labadaba markaas in la burburiyey, isla mar ahaantaasna dood weyn ay ka dhalatay iyo su-aalo waaweyn oo la isweydiinaya: sidee ayay ku dhacday arrintan? Oo Iiraan inay ka horeyso ayaa muuqata, xogna ay ka hayeen, sida keliya ay ku ogaan karaanna ay tahay markaas dowladda Ruushka oo garab siisa. Waxaynu kaloo ognahay satellite-kii Maraykanka inay ka guudhay GPS-ka ay gebi ahaanba ka guudhay, kan Shiinahan ay u diga rogatay. Iiraan dagaal fog oo la isku baabao inay qorsheynayso, daawada, shaki yuusan haba yaraatee kaa gelin. Warka labada markab ee Sacuudiga ayaan jeclahay inaan wax yar daba aan dul istaago, aan isha mariyo idinkoo raalliya. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa hagaag. Haddii aanu ku horeyno marka hore, Aljaziira ayaa ka mida warbaahinta markaa tebinaysa. Waxa ayna sheegayaan Aljaziira Xuutiyiintu inay sheegteen ayagu, Xuutiyiintu inay sheegteen inay ka dambeeyeen labadaas markabna xatan ay gubanayaan. Waa breaking news. Sidoo kale warbaahinta Sacuudiga ayaa tabinaysa ee SBA News Agencyga la yiraahdo, markaas dowladda Sacuudigu ay leedahay. Sidoo kale waxaan arkaya halkan Alcarabiya oo tabinaysa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli shalayto aanu idiin soo gudbinay ama xalay aanu idiin soo gudbinay Sacuudiga iyo Maraykanku in ay markaa heshiis cusub ay galeen oo Sacuudiga nuclear uu ka helayo. Isla mar ahaantaasna Xuutiyiinta ayaa maalmo ka hor bilaab sheegay in ay albaabada isugu dhufanayaan wax allaalayo wixii maraakiiba oo ka yimaada oo Sacuudiga uu leeyahay ee doonaya markaa Badda Cas iyo Baabulmandab inay ka gudbaan. Isla mar ahaantaasna maraakiibta Sacuudiga uusan lahayn oo dekadaha Sacuudiga ku xirta laftigooda ayay joojiyeen. Haatan arrintii hadal waa ka tagtay, waxa ayna isku bedeshay gacanka hadal. Laba markaboo waaweyn oo malaayiin iyo malaayiin shidaala uu saaran yahay, haddaysanba malaayiin ka badnayn, ayaa haatan gubanaya. Dhinaca kalena markab kale ayaa gubanaya ee Strait of Hormuz. Marka labadan marin biyood ee Shiicadu ay ka taliso dab ayaa saaka ka baxaya. Waa hagaag. Marka xiriir miyaa ka dhexeeya arrimahan iyo heshiiskan? Xuutiyiintu ma waxay xog ku hayaan dagaal inuu soo socdo weyn oo markaas arrintaas ayay doonayaan inay cadaadis ku saaraan Sacuudiga keliya? Maxay u bartilmaameysanayaan? Diyaaraddii Sacuudiga uu duqeeyey ayaa lagu eedeynaya, ayaa loo aaneynaya.
Ee markaas inay soo degatay dooneysay ee ka timid Iiraan xilligii ay kasoo noqotay, xilli diyaaraddaas ay kasoo noqotay aaskii Aayatullaahi Cali Khamenei. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, intaas ayuu noogaga dhan yahay saaka wararkii ugu waaweynaa ee caalamka. Waa war dhiilale, isla maraxantaasna meesha uu aadi doono iyo aan la saadaalin karaynin, laakiin shaki kuma jiro haddii Ilaahay keligii raalli ka noqdo in markaas aynu idin update garayn doono 24-ka saac. Nabadgelyo.